أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira.
Uma khalaqa Aadama biyadihi wa askanahu jannatah. Intaa dabadeed Ilaahay waa abuuray Aadama, Nebi Aadam buu abuuray, biyadihi gacantiisu ku abuuray. Wa askanahu jannatah, wa askanahu Ilaahay waa dejiyey, jannatahu jannadiisa ayuu dejiyey. Oo Aadam markii hore la abuuray jannada ayaa la geliyey oo looga yeelay meeluu degan yahay. Wa qabla dalika lilardi khalaqahu. Intaa horteedna intaanu markaa jannada markaa dejin, lilardi khalaqahu, dhulka markaysagaa degitaanka uu degaayo daraaddeed ayuu u abuuray. Lilardi ay lisukna alardi, inuu arlada dego Aadam ayuu Ilaahay u abuuray. Wa nahaahu can shajaratin qad nafada qadaa'uhu calayhi biakliha. Wa nahaahu Ilaahay waa ka reebay oo waa u diiday Aadam, can shajaratin geed buu u diiday, geedkaasoo qad nafada uu ku fulay qadaa'uhu, bimacnaa hore uu ugu socday qadaa'uhu qadarkiisu, qadarka Ilaahay, calayhi geedkaas korkiisa, biaklihaa cunitaanka uu cunaayo. Qadaa'uhu qadarka Ilaahay calayhi ay calaa Aadama, hidu Aadam bay u noqon, calayhi calaa Aadama, Aadam korkiisa yacni uu ku socday qadarku, biaklihaa cunistuu cunaayo geedkaas. Uma ibtalaahu, intaa dabadeed waa imtixaanay hu Aadam bima nahaahu canhu minha, bima ay biladii kiibuu ku imtixaanay nahaahu oo Ilaahay ka reebay hu Aadam canhu xaggiisa markaa uu ka reebay, minhaa ee markaysagaa geedka ka mid a. Bima biladii kiibuu ku imtixaanay nahaahu oo markaysagaa reebay canhu markaysagaa xaggiisa markaa uu ka reebay, minhaa oo geedkaas ka mid a. Udu waxay u noqon yacni markaa canhu ku jirtaa yacni maagay u noqonaysa, nahaahu huda ku jirtaana waxay u noqonaysaa Aadam, ay nahaa Aadama canhu, yacni markaa kaas markaa uu ka reebay minhaa oo geedkaas ka mid ah. Uma sallata calayhi caduwahu, intaa dabaed Ilaahay wuxuu ku salliday oo ku diray calayhi Aadam korkiisa caduwahu cadowgiisii, cadowgii Ilaahay ee Ibliis ahaa buu ku diray, oo fa aghwaahu waa seejiyey Aadam, yacni markaa calayha, yacni waa ku kiciyeyoo yacni markaa sidii saxnayd buu seejiyey. Calayha ay calaa akli shajara, cunitaanka uu geedka markaa cunaayo ayuu ku kiciyey oo markaysagaa markaa ku diray. Ghawaayada asal ahaan waxaa la yidhaahdaa yacni lumitaanka waa la yidhaahdaa, seegista la seego sida wanaagsanna waa la yidhaahdaa, yacni markaa mid walba waa lagu itlaaqaa. Waxaa looga jeedaa yacni markaa inuu Ibliis ku waswaasiyey cunista uu geedkaa cunaayo, Aadam ku waswaasiyey, oo uu dabeedna markaysagaa Aadam seegay sidii wanaagsanayd oo uu ku dhacay markaysagaa khaladkaas inuu geedkii cunay. Wa jacala aklahu, wa jacala Ilaahay wuxuu ka yeelay aklahu cunitaanka Aadam cunay, hudu Aadam bay u noqon, Lahaa geedkaa uu cunay haadu geedkay u noqon ila alardi sababan, dhulka ayuu sabab ugu yeelay, yacni ay ilaa sukna alardi, degitaanku arlada degaayo ayuu sabab uga dhigay. Fama wajada ilaa tarki akliha sabiilan, famaa wajada ma helin Aadam ilaa tarki aklihaa, cunitaanka uu geedkaa cunaayo tegista uu ka tegayo uma helin sabiilan wax waddo ah, yacni waddo iyo dariiqu kaga tago kaga baaqdo mar haddii loo qadaray taas yadaa ma helin. Walaa canhu laha madhaban, yacni markaysagaa umana sugnaanoo ma helin canhu xaggiisa lahaa madhaban, yacni markaysagaa waddo uu markaysa markaa uga baaqdo iyadana markaysagaa ma helin. Sheekhu waxa uu tilmaamaya raximahullah Ilaahay inuu Nebi Aadam abuuray. Aadam wuxuu ka abuuray dhoobo, dhoobo ayuu ka abuuray. Dhoobadaas markii hore dhoobada ayaa la sameeyey oo suuraddii iyo muuqaalkii uu Aadam noqon lahaa oo dhoobadii ah ayaa markaysaga inta saa la sameeyey, dabeedna markaysa markaa la daayey. Mudduu dabeed markaysaga yaallay isagoo dhoobo ah. Dhoobadii waa qallashay, yacni markay qallashayna markaysaga markii hore waa suyuucdo, waa madoobaatay, markii dambena waa qallashay. Markay qallashay waxay noqotay wax adag oo sidaas yacni markaa waxa u yaalla. Ibliis malaa'igtuu ku dhex jiray, markaana Ilaahay waa caabudi jiray. Isagoo malaa'igtii ku dhex jiro oo Ilaahay caabuda ayuu dabeedna markaysaga Aadam oo dhoobo ah oo dee dhoobadii ay qallashay ayuu u yimi, markaasu ku warwareegay, sida xadiiska saxiixi sheegayo ee Muslim saxiixa ku soo wariyey. Wuxuu markaa gartay in wax laga abuurayo halkan, markaasuu dabeedna garaacay. Markuu garaacay ayaa markaysagaa xabadka ama ayaa wuxuu sanqaray, sanqaruu gartay inaanu isku malaasnayn oo guduhu buuxin ee gudaha hoose xabadku inuu daloolo ayuu gartay. Garaacaasuu ka sahmiyey. Facarafa annahu khalaqa khalqan laa yatamaalak. Xadiiska Muslim saxiixa kusoo wariyey saasuu sheegaya. Wuxuu gartay Ibliis inuu Ilaahay abuuray abuur aan naftu waxay jeceshahay iska hanan doonin. Muxuu ka sahmiyey? Wuxuu ka sahmiyey xabadkaa daloola. Mar hadduu xabadku daloolo oo aanu isku malaasnayn oo guduhu buuxin, waxa markaysagaa naftiisu jeceshay iskama hanan doono. Hadda weli naftii lama gelin Aadam, markaasuu ina sahansaday Ibliis, markaasuu ina sahansaday. Markaana malaa'igtu ku dhex jiraayo Ilaahay baabu caabudaa. Naftii baa markaa haddaba Ilaahay uu geliyey Aadam. Aadamna Ilaahay siduu u abuuray, yacni Ilaahay waa sharfayoo gacmihiisuu ku abuuray, siduu sheikhuba inoo sheegay, uma khalaqa Aadama biyadih. Waata Qur'aankaba laynoogu sheegay, maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyadaya, maxaa kuu diiday Ibliisow inaad u sujuuddo kii aan labadayda gacmood ku abuuray? Ya arrinkaana waxaa ku jira sharfis baa ku jira, oo makhluuqaadka badankooda Ilaahay gacmihiisa kuma abuurin ee wuxuu ku yidhi un kun, yacni waxaayo waxaa noqo, dabeedna markaasunbuu wixii noqdaa. Laakiin Aadam wuxuu ka mid yahay makhluuqaadka Ilaahay gacmihiisa ku abuuray. Markii naftii la geliyey Aadam, Ilaahay wuxuu amray malaa'igtu inay u sujuuddo. Ibliisna maadaama uu malaa'igta ku dhex jiray, amarkaas isagana markaa waajib bay ku ahayd inuu qaato. Malaa'igtii waa sujuudday, isagu waa diiday inuu u sujuudo. Amarkii Ilaahay waa diiday oo wuxuu yidhi anaaba ka mudan buu yidhi, anaa ka mudan oo ka khayr badan, waayo aniga dab baad iga abuurtay, isagana dhoobaad ka abuurtay. Mar haddaad dhoobo ka abuurtay anaa ka khayr badan. Markaa sidaasuu ku diiday sujuuddii.
Marka Ilaahay waa nacdalay, naxariistiisana waa ka fogeeyey. Markaa dabeed wuxuu Ibliis ku dhaartay in tafiirta Aadam dhalo inuu lumin doono in yar mooyaane. Markaasuu dhaar sidaa ku galay, dhaar ayuu sidaa ku galay. Marka colaaddiisu yacni Ibliis waa mid horraysay oo guuna weeye, waana mid yacni sabab la'aan markaa ku timiyo, sababta isaga cindigiisa ah mooyaane wuxuu Aadam uu yacni yeelay midnaba ma jirin. Isaguunbaa marka isagaa kibir iyo xaasidnimo iyo waxyaalahaasi ay ku kalifeen inuu markaysa markaa waxaan yani diido amarkaas ou dabeedna colaadiyo. Yacni sidaas yada kibir baana ugu badnaa waxa sababay, ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Marka dee colaaddaasi saas yadaabay ahayd oo Ibliis markaa uu inoola col ahaa. Marka Ilaahay Nebi Aadam wuxuu dejiyey jannaduu dejiyey, jannadii kagama hadhin Ibliis, kagama hadhin. Wuxuu doonay jannadana inuu ka soo saaro. Aadam waxaa loo diiday Xawaa geed baa loo diiday jannada ku yaalla, inta kale oo dhan cunaa la yidhi, laakiin geedkaa ha cunina waa laga reebay. Geedkiibuu ku waswaasiyey inuu cuno, inay cunaan ayuu ku waswaasiyey. Waxaanu u sheegay oo yidhi geedkani waxtar buu idin leeyahay, ya oo waxa laydinku diidayaa waa inaad waartaan, yacni marka ayaa laydinku diidaya. Haddaa geedkan cuntaan weligiin dhiman maysaan, ya haddaa geedkan cuntaan weligiin dhiman maysaan, mulki aan duugaabayna waa helaysaan. Beenta noocaasuu ku akriyey, weliba nasteexna waa isaga dhigay, wallaa buu ugu maray. Aadam hore uma arag cid Ilaahay been ugu dhaarata, ya oo isma lahayn dee dhaartan uu kuu marayaa waaba been isma lahayn. Wa qaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Wuxuu ugu dhaartay yacni nasteex inaan idiin ahay oo dantiinna wado ayuu walle ugu maray. Calaa kulli xaal Aadam iyo Xawaa geedkii waa cuneen. Markay geedkii cuneenba waxa dhacday yacni cawradoodii qarsoonayd baa muuqatay. Cawradooduna markii hore waa asturnay, cawradooduna markii hore waa asturnay. Waxay ku tusinaysaa mukhaalafada amarka la khilaafaa inay dhibaato keensanayso, dhibaato inay keensanayso, walow mukhaalafadu haba yaraatee. Almuhim dabeed markaa Aadam iyo Xawaa geedkii markay cuneen, jannadii waa laga soo saaray, samadiina waa laga soo dejiyey, dhulka ayaa la keenay, dhulka ayaa la keenay. Yacni dhulkay dabeed markaa ku tarmeen oo ay markaa isku dhaleen. Markaa dabeedna waxaa la yidhi yacni mar haddii waxa weeye jannadii markii hore laydin geliyey aa ka soo baxdeen, camalaa camal fashaan mooyaane dib dambe dee jannadii uguma noqonaysaan markaa aadamiyow. Marka bini aadamkii jannadii hadda waxay ku geli karaan, yacni waxay noqonaysaa uun in iimaan iyo camal saalixa ay ku dhintaan, taasay noqonaysaa. Iskama gelayaan jannadii camal la'aan. Haddaynay iimaan iyo camal saalixa la iman, janno markaysagaa ma helayaan. Marka dhulkeennii dhabta ahaa, ya soo dadku mar yidhahaan dhulkayagii, dhulkayagii, dhulkeennii dhabta ahaa kani waa tembareeriya janna weeyi. Aadam iyo Xawaa jannay markaysagaa ku sugnaayeenoo markii ugu horraysaba ay ka dhul yeesheen. Cadow baa inaga soo qafaalay, cadow sababtii baynu ku nimi. Yacni markaa dhulkan kadeedka iyo dhibaatada iyo rafaadka iyo waxaas ah, ya saasaynu ku nimi. Walaakinana sabyu lcaduwi fahal taraa nacuudu ilaa awtaanina wanaslamu. Alcalaamatu Ibnul Qayyim waa ka odhanaya waxaynu nahay markaysagaa dad cadow soo qafaashay baynu nahay. Ya marka ma og tahay ama fahal tura ama fahal tara, fahal turaa ma u malaynaysaa nacuudu ilaa awtaanina waddannadeennii inaynu ku noqonayno, Waddankeennu jannuu ahaa. Wanaslamu aynu badbaadayno, nabadgelayno. Ilaahay markaysaa markaa haynagu celiyo. Marka almuhim, waxaa markaa sheikhu inoo tilmaamayaa wixii ruuxa loo qadaray inaanu ka baaqanayn, ilaaba ilaa wixii loo qadaray ma seegayaan. Waxyaalaha qaarkood waxaa dhici karta inuu ruuxu is yidhahdo, warniya waxaasi say kaaga dhaceen, ama say waxaasi kuula kulmeen, ama sidaad ahayd markaad caynkaa samaysay. Yacni maqduur bay ahayd. Marka qadarka wixii ahaa, yacni waxa weeye ruuxa ma seegayaan, ruuxa ma seegayaanoo markaysaga kama baaqanayaan. Marka adduunyadanna waa daar ibtilaa ama imtixaan weeye. Marka Aadam waxaa looga reebay iyo Xawaa geedka inay cunaan in la imtixaano, in la imtixaano ayaa looga reebay. Waxaana la yaqaanaa dadka waxa loo diiday jecel yihiin. Waxabu shayin ila alinsaani maa munica. Ya bini aadamka waxa loogu jacaylka badan yahay waa waxa loo diido, waxa loo diido wey. Waxaa laga yaabaa inaad is tidhaahdo, war jannadii oo dhan haddii markaysagaa loo fasaxay oo hal geed loo diiday, geedkaasay u cuneen. Ya innagaba wax badan oo markaysaga markaa waxaan yani laynoo fasaxayaday jirto ayaa laga yaabaa wax yar oo markaysaga macno aan lahayn oo iska liita oo aan faa'iido badan markaa lahayn, ya oo laynoo diiday inaynu markaysagaa ku dhacno, inaynu markaysagaa ku dhacno. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxaa looga jeedaa waa ibtilaa ama waa imtixaan weeye. Adduunyadanna waa daar ibtilaa. Aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay waa ka abuuray nolosha iyo geerida, wuxuu u abuuray si uu markaysagaa idiin imtixaano kiinee baa camal wanaagsan, kiinee ayaa camal wanaagsan. Yacni saasaa markaa waxa weye laynagu imtixaanaya. Uma khalaqa Aadama, intaa dabadeed Ilaahay waa abuuray Aadam, biyadihi gacantiisu ku abuuray, yacni labadiisa gacmood baa loo jeedaa. Wa askanahu, Ilaahay waa dejiyey Aadam, jannatahu, jannadiisa ayuu dejiyey. Wa qabla dalika lilardi khalaqahu, intaa ka horna dhulka aawadii, bimacnaa dhulka inuu dego aawadii baa khalaqahu Ilaahay u abuuray Aadam. Wa nahaahu, yacni Aadam Ilaahay wuxuu ka reebay can shajaratin, geed buu ka reebay, ay can akli shajara, inuu geed cuno ayuu ka reebay. Geedkaasoo qad nafada qadaa'uhu, uu ku fulay, bimacnaa hore ugu socday, qadaa'uhu Ilaahay qadarkiisu, calayhi ay calaa Aadama, Aadam korkiisa, biakliha, cunitaanka uu geedkaa cunaayo. Uma ibtalaahu, intaa dabeed waa imtixaanay Ilaahay hu Aadam buu imtixaanay, bima ay biladii kiibuu ku imtixaanay nahaahu uu Aadam ka reebay, hudu Aadam bay u noqon, yacni markaa canhu maagaa uu ka reebay oo minhaa geedka ka mida. Uma sallada, dabeedna waa ku diray oo waa ku salliday Ilaahay calayhi Aadam korkiisa caduwahu, cadowgii Ilaahay, cadowgii Ilaahay oo Ibliis ah ayuu ku diray. Fa aghwaahu, waa markaysaa markaa seejiyey, yacni markaa ilaalintuu amarka ilaalinayay calayha, oo bimacnaa wuxuu ku kiciyey, calaa baa lagu gudbiyey, yacni waxaa markaa uu ku kiciyey, yani markaa calayha ay calaa akliha, yani markaa ayuu ku kiciyey. Marka bimacnaa aqraayo kale ayuu markaysagaa la tadmiiniyey, ayaa la tadmiiniyey. Marka waa seejiyey waana ku kiciyey yani Ibliis Aadam, hudu Aadam bay u noqonay, calayha ay calaa akliha, cunitaanka uu geedkaa cunaayo. Wa jacala aklahu laha ila alardi sababan, wa jacala Ilaahay wuxuu ka yeelay aklahu cunitaankiisa Aadam cunaayo lahaa geedka uu cunaayo ila alardi sababan, degitaanka uu arlada degaayo, ilaa sukna alardi sababan, degista uu dhulka degaayo sabab uga yeelay, yacni sabab uga dhigay. Famaa wajada ma helin yacni markaa Aadam ilaa tarki akliha, cunista uu geedkaa cunayo tegista uu ka tegayo, sabiilan waddo uu u maro ma helin. Mar hadday markaa loo qadaray si uu kaga baaqda ma jirin. Walaa canhu laha madhaban, umana sugnaan yacni markaa yani isaga xaggiisa geedka yani markaa tegista uu yani ka tegayo, Yani iska daynta uu iska daynayo, yani uma helin wax markaysaga xoor waddo ah ama dariiqa. Uma khalaqa liljannati min duriyatihi ahlan. Intaa dabeed uu abuuray Ilaahay liljannati, jannada wuxuu abuuray, min duriyatihi, tafiirtiisa xaalay ka mid yihiin, tafiirtii Aadam xaalay ka mid yihiin, ahlan, ehel buu abuuray jannadii. Fahum yagu biacmaalihaa, camallada jannada, camalka jannada loo sameeyo oo camalka wanaagsan ah, bimashii'atihi caamiluun, ayay doonista Ilaahay ku samaynayaan. Wa biqudratihi wa biiraadatihi yunafiduun, yanfuduun. Wa biqudratihi, awoodda Ilaahay, iyo wa biiraadatihi, iyo doonista Ilaahay bay yanfuduuna, yacni markaysaga markaa ficil kula imanayaan oo ku fulinayaan. Wa khalaqa min duriyatihi, wa khalaqa, Ilaahay waa abuuray, min duriyatihi, tafiirta Aadam xaalay ka mid tahay, linnaari, naarta wuxuu abuuray, ahlan, ehel buu u abuuray, oo dadna naartu u abuuray, dadna jannadu u abuuray. Wa khalaqa lahum acyunan laa yubsiruuna biha. Fakhalaqa lahum, wuxuu abuuray, acyunan, indho ayuu u abuuray kuwaas naarta loo abuuray, indhahaasoo laa yubsiruuna biha, aynay waxba ku arkayn. Waxaa loo jeedaa xaqa aynay ku arkayn. Wa aadaanan, iyo dhego ayuu u abuuray, laa yasmacuuna biha, aynay xaqa ku maqlayn. Yacni waxa weeye maqalay aqbalayaan ayaynay ku maqlayn. Wa quluuban, qalbiyu u abuuray, laa yafqahuuna biha, aynay xaqa ku fahmaynin, fahmay aqbalayaan oo qaadanayaan. Fahum bidalika can ilhudaa maxjuubuun. Fahum yagu kuwaa naarta loo abuuray, bidalika, taas aawadeed, yacni can ilhudaa maxjuubuun, yacni marka hanuunka waa qaar laga xijaabay oo laga teeday. Wa biacmaali ahli nnaari bisaabiqi qadarihi yacmaluun. Camallada ahlu naarkana iyo shaqooyinka ahlu naarku ay sameeyaanna bisaabiqi qadarihi yacmaluun, ayay markaysaga yacni samaynayaan. Waxaynay ku samaynayaan yacni qadarkii Ilaahay, bimacnaa maqduurkiisii siduu Ilaahay qadaray hore uu u qadaray, yacni markaa iyagoo ku dheehan ayay markaysagaa samaynayaan. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximahullah inuu Ilaahay dadna janno u abuuray, dadna naar u abuuray, oo qaar waxaa loogu talagalay inay jannada galaan, camalka ahlu jannahana waa samaynayaan. Qaarna waxaa loo abuuray inay naarta galaan, camalka ahlu naarkana waa samaynayaan. Waatuu Ilaahay yidhi: walaqad dara'naa lijahannama kasiira min aljini waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Yacni waxaan u abuurnay in badan oo jinkiiyo insiga ka mida jahannamaan u abuurnay baa Ilahay yidhi. Walaqad dara'naa lijahannama kasiira min aljini waalins lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Yacni waxaa u sugnaaday qalbiyo aynay markaysaga waxba ku fahmayn oo waxba ku weelaynayn, iyo dhego aynay waxba ku maqlayn, iyo indho aynay waxba ku arkayn. Waxaa loo jeedaa xaqaynay ku maqlayn, xaqaynay markaysaga ku arkayn, xaqa ayaynay markaysagaa ku weelaynayn oo ku fahmayn, saas iyadaa baa loo jeeda. Waatuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Camal faladadow. Markay saxaabadu weydiiyeen nabiga sala allahu alayh wasalam oo yidhaahdeen: rasuulki Ilaahayow, waxaanu samaynaynaa ma waxaanu bilaabanaynaa hadda, mise waa wax hore loo qoray oo laga faaruqay? Markaasuu waa wax hore loo qoray. Markaasuu dabeedna markaa ay yidhahdeen: haddaa fa fiima alcamal? Haddii wax hore loo qoray ay tahay oo ka janno gelaya ka naar gelaya mid walba markaysagaa yacni wax hore loo qoruun ay tahay, wixii loo qorayna aanu seegayn, maxaa loo camal falayaa? Markaasuu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Camal faloo shaqeeya, mid walba waxaa loo fudaydiyey wixii loo abuuray. Kii marka waxaa janno loo abuuray, camalka ahlu jannada ayaa loo fudaydiyey, yacni marka camalka ahlu jannuhu sameeyaan baynay samaynayaan. Kii naar loo abuurayna camalka ahlu naarka ayaa loo fudaydiyey, camalka ahlu naarkana waa samaynayaan. Macnaha uu sheikhu inoo tilmaamayaanna waa sidaas weeyi, oo taas ayaa markaysa waxaa markaa Macnaha uu u jeedaa waa saas weeye. Uma khalaqa liljannati min duriyatihi ahlan. Intaa dabadeed Ilaahay u abuuray liljannati, jannu u abuuray, min duriyatihi, tafiirta markaa Aadam xaalay ka mid yihiin, ahlan, ehel buu abuuray, ahlu janno ah ayuu jannada u abuuray. Fahum biacmaaliha bimashii'atihi caamiluun. Fahum iyagu biacmaaliha caamiluunta dambay ku tacalluqdaa, yacni marka camallada marka isaga ahlu jannada ayay samaynayaan, waxaynay samaynayaan mashii'ada Ilaahay iyo doonista Ilaahay xaalay ku dheehan yihiin, oo siduu Ilaahay doonay ay la imanayaan, ayna khilaafay. Wa biqudratihi wa biiraadatihi yanfuduun, yacni marka awoodda Ilaahay iyo doonista Ilaahayna ay markaysagaa ku fulayaan oo ku soconayaan, yacni ku soconayaan. Wa khalaqa min duriyatihi linnaari ahlan. Wa khalaqa, Ilaahay waa abuuray, min duriyatihi, tafiirta Aadam xaalay ka mid yihiin, linnaari, naarta wuxuu abuuray, naarta aawadeed, ahlan, ehel buu u abuuray, yacni naarta gelayo ahlu naar ah, acaadana Allahu minha. Fakhalaqa lahum acyunan, kuwa uu naarta u abuuray wuxuu u abuuray oo u sameeyey iyagana acyunan, indho, indhahaasoo laa yubsiruuna biha, aynay waxba ku arkayn. Waxaa loo jeedaa aynay xaqa ku arkayn, yacni xaqii baynay ku arkayn. Wa aadaanan, iyo dhego ayuu u abuuray, dhegahaasoo laa yasmacuuna biha, aynay ku maqlaynin xaqa, bimacnaa maqalay aqbalayaan. Aragga waxaa loo jeedaa markii la arki maayaan, aragay raacayaan baa loo jeedaa. Waxaa dhici karta yani markaa dadka qaarkood ama gaalada qaarkood inay xaqa garanayaan, laakiin xaqii aynay qaadanayn oo cinaad iyo madaxadayga u khilaafaan. Marka waxaa loo jeedaa basarka laga nafinayaa, yacni waa aragay aqbalayaan oo ay raacayaan baynay xaqa arkayn. Wa quluuban, qalbiye ayuu markaa u abuuray, yacni qalbiyadaasoo laa yafqahuuna biha, aynay xaqa ku fahmaynin, fahmay aqbalayaan. Fahum yagu bidaalika, taas aawadeed, madkuurkaa la soo sheegay aawadii, can ilhudaa maxjuubuun, waa qaar hanuunka laga teeday weeye, oo hanuunkii markaysagaa ma qaadanayaan mana raacayaan. Wa biacmaali ahli nnaari bisaabiqi qadarihi yacmaluun, camallada ahlu naarkana yacmaluuna, waa samaynayaan, waxaynay ku samaynayaan bisaabiqi qadarihi, qadarkii Ilaahay hormaray, yacni iyagoo ku dheehan ayay markaysa markaas samaynayaan ama xaalay ku dheehan yihiin. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atubu ilayk.
أسهر به ليلي وأضم جوارحي، أسبل بفيض دموعها أجفاني. أمزجه يا ربي بلحمي مع دمي، واغسل به قلبي من الأضغان. أنت الذي صورتني وخلقتني وهديتني لشرائع الإيمان. أنت الذي علمتني ورحمتني وجعلت صدري واعي القرآن. أنت الذي أطعمتني وسقيتني من غير كسب يد ولا دكان. وجبرتني وسترتني ونصرتني وغمرتني بالفضل والإحسان. أنت الذي آويتني وحبوتني وهديتني من حيرة الخذلان. وزرعتني بين القلوب مودة والعطف منك برحمة وحنان. ونشرتني في العالمين محاسنا وسترت عن أبصاري عصياني. وجعلت ذكري في البرية شائعا حتى جعلت جميعهم إخواني.